Xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa maanta soo kormeeray suuqa weyn ee Inji ee magaalada Hargeysa. Kormeerkani oo ahaa indha-indhayn lagu sameynaya habka ganacsi iyo weliba dhismayaasha kala duwan ee ka socda suuqani Inji, waxaana xogeeyuhu indhihiisa uu ku arkay hannaanka kala duwan ee dadka halkani degani ay u ganacsanayaan, iyadoo si weyn ay bulshada halkanina ay u soo dhoweeyeen. Qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku ganacsada suuqani weyne Inji waxa ay u mahad celiyeen dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Hoose oo wax badan nagala qabatay suuqan aad arkaysaan saaka oo ahaan jiray Inji oo marka hore iska kharaabad ahayd, maantana aad arkaysaan bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo indhuhu ugu doogsanayaan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose oo xogayuhu kow ka yahay, guddoomiyaha waaxda Axmed Dhagax. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, waa suuqiinnii oo hagaajiseen, annaguna aanu qayb lixaadlaanu ka qaadannay. Dee waad arkaysaanoo bilicda iyo saaka suuqu su caynku eegaya maalmihii hore iyo maanta siduu kaliya waad dareemi kartaan. Waxaanu dadka u sheegaynaa inuu suuqani noqonayo suuqyada Hargeysa suuqa ugu weyn. Shacabka reer Hargeysana waxaan u sheegaynaa inay halkan baahiyihii ay u baahnaayeen o dhan ay ka helayaan, hadday cad noqoto, hadday caano noqoto, hadday maro noqoto iyo hadday wax la midaba ay noqoto.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Kadibna waxaa mahad iskale maamulka dowladda hoose dhammaantood, anoon kala qaadahayn, ilaa iyo maayar, ilaa guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, ilaa ka nabadgelyada oo aniga ahaa. Insha Allahu tacaala halka anu fariinuman dadweynaha degmada Axmed Dhagax uga dirayaa. Waxa aan leeyahay, wuxuu umusha u dana ilmaa u dana, suuq aynu leenahay baa inoo dana. In aynu suuqeynu waa suuq weyn xaqiiqatan markii imaka la arkay, gacan ballaaranna waa la saaray, waa la nadiifiyey, guryihii bay dadku dhisteen. Laakiin digniin waxaan halkan uga diraynaa oon maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha fulinta iyo dhammaantaya baan u sheegaynaa, muddo gaaban qofkii gurigiisa ku mataqaanaayey furan waayaa, gurigaa dowladda iskale waa lagala wareegaya.
Alxamdulilaah, horta markii ugu horeysa mahad waxaa iska leh islaamnimada Ilaahay nagu deeqay. Mar labaad dowladda iyada na caawisay, na hagaajisay. Halkaa waanu soo degnay, dowladdeena na caawisay, annakuna waanu dadaalnay. Dadkii Waaheen baanu ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadh iyo marmar iyo qurux iyo wax walba iyo sharaf. Dadkana waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan ha u soo degaan, meheradaha camirtaan. Annaku jidhi ugu horreysay iyadoo boodhku ka qiiqaya waanu soo degnay, waanu tabakalnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa suuq weyn Inji, waa suuq la degay, waa suuq la camiray. Maasha Allah, juhdi baa la geliyey dad iyo dowladba. Dadka waxaan leenahay si wanaagsan oo qurux badan ha u soo degaan, dowladdana ha garab galaan. Dhul baa naloo baneeyey, wadooyinkii baa naloo baneeyey, dhulkii baa la qurxiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baan uga mahad celinaynaa. Waa kaasa halkaasaanu degnay. Anu ree Waaheen baan ahaa, maantana halkaasaan bismillahi raxmaan raxiim har iyo qabowgii kale Waaheen aan ka dhicino ka weyn oo ka qurux badan baan fadhiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka hore Ilaahay baynu u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Mar labaadkana waxaynu u mahad celinaynaa madaxda dowladda hoose ee xogayu uga horreeyo iyo madaxda kale ee la socota. Annagu waxaanu ahayn dadkii ka soo guuray Waaheen ee Waaheen hantidooda ku gubatay ee Inji u soo guuray. Maalintii halka aanu soo degnay waxay ahayd meeshaasi meel bisadaha iyo xashiishka iyo qashinku ka buuxo. Maantana waa aragtaan walaalayaal sida ay tahay. Ilaahay mahaddii, marmarkii iyo waddooyinkii iyo hadhkii iyo albaabadii waa arkaysaan walaalayaal. Magaaladan waxa weeyaan waxay noqotay Waaheenta cusub ayay noqonaysaa insha Allahu tacaalaa. Arrintaana waxaa sabab u ahaa annaga oo aaminay oo hantidayadii dhignay iyo dowladdii hoose oo u hagar baxday oo xogayuhu ugu horreeyo oo marmarkii iyo waddooyinkii iyo hadhkii iyo shaqadaa arkaysaa walaalayaal ka qabatay. Waxaannu dadweynaha magaraysaa ku wargelinaynaa, dadweynaha waxaannu ku wargelinaynaa inaannu Waaheen u soo Waaheen ay noqotay maanta, waxa weeyaan Inji ay noqotay oo nayuu Waaheen ay noqotay.
Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan laga aqbalayn in dadku ay iska xidhaan guryaha, isla markaasina laga doonayo qof kasta oo halkani deggan inuu furo, isla markaana uu ganacsi halkani ka bilaabo.
Maalintii bisha ugu dambeysay aynu u soo bixi jirnay ololaha nadaafadda ee guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada annagu aan ka mas-uulkanay, saaka waxaanu ku eekaynay suuqa weyne Inji oo ah suuq imika suuqii Waaheen ee hore inoo bedelay.
Oo ah suuqa balliciisa iyo dherarkiisa baad arkaysaan, qaadi kara ganacsatada inteeda ugu badnayd ee joogtay, muxuu ahaye, Waaheen, oo iskugu jira dhinac khudradii, cunadii, weelkii, dharkii, kalluunkii, waxyaabo kala duwan oo ayuu suuqani muxuu aha maanta hoy iyo bar uu u noqday. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u taakiidinaynaa, maalintii suuqaasi aynu ka bilownay ilaa maanta nadaafadiisu waxay ku dhowday xashiishkaynu qaadnay ilaa 300 oo tan buu ku dhowyey. Waxaan leenahay sababtaynuu qaadayna waa inaynu helno suuq nadiifa oo bilicsan oo muxuu ahaaye ku habboon. Wiigga dambe ka bilaabmaya qolkaasi waanu xidhaynaa, waanu la wareegaynaa, cid kaloo u baahan baa la siin doonaa insha Allah Ilaahay idamkii. Waana go'aan ay dowladda iyo dowladda hooseba ay gaadheen.
Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku ganacsada suuqani Inji. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay xogeeye Siciid Nuur Jaamac in loo baahan yahay ganacsatada halkani joogta inay ilaaliyaan nadaafadda, waddooyinkana ay banneeyaan, ka dowlad hoos ahaana ay joogtayn doonaan inay mar walba ogaadaan haddaba xaaladda suuqani sida ay tahay.
Dhowr olole halka waa ka fulinay oo suuqa Inji ku waajahan oo nadaafaddu waa ugu badnayd. Dhowr jeerna wadda bannayn baynu ka gallay. Waxaanay ka mid tahay baahiyaha dadweynuhu ay qabeen halkan ku ganacsanayay. Sidoo kale talooyinkii naloo soo jeedinayay bay ka mid ahayd. Mar saddexaadkana waa tallaabo aanu qaadnay si aanu u soo kordhinno suuqan bilicdiisa iyo quruxdiisa, uuna u noqdo suuqani mid anfaca ganacsatadii hore u deganayd iyo kuwa imika soo degay ee suuqii Waaheen ka soo barakacay. Suuqani wuxuu noqon doonaa amba imika uu yahay suuqyada magaalada Hargeysa suuqyada ugu waaweyn. Sida laga tilmaamay, suuqan Inje dee wuxuu noqday Waaheen two. Waaheen meel waxay ahayd Somaliland oo dhan iskugu tagtay ganacsigeedii iyo ubucdeedii aynu dhigannay. Kanna sidii oo kale ayuu maanta u egyahay oo ganacsigii Somaliland o dhan baa iskugu yimid. Maadaamay sidaa tahay, guryaha ka dhisan ee ganacsiya loogu talagalay ilaa 500 oo guri kama yara. Hangarrada marka lagu daro kuwa caanaha iyo kuwa hilibka iyo khudraddana, waxaan filayaa ilaa 1000 ganacsi ama meheradood oo kala gedisan inay halkan ka howlgeli karaan uu suuqani qaadi karo. Balse laakiin waxaan filayaa 40% suuqani waa furan yahay inta imika noo muuqata. 60% waxaan ku qiyaasaa suuqani ma furna. Tallaabadaanu qaadaynaa waxa weeye, ogeysiiska aanu bixinaynaa waxa weeye, guryaha xidhan ama kira ka bix ama ha ka bixinin, guri xidhan dowladda hoose ma oggolaanayso. Gurigan dowladdaa leh, gurigani hanti aad leedahay maaha, gurigan dowladdaa leh. Inanow gabaley, gurigan dowladda ayaa iska leh. Waxaa laguu siiyey fursad oo ummadda Somaliland o dhan had uga fadilan tahay oo aad heshiiska ku gashay inaad ku ganacsato oo Ilaahay ka arsaaqo, se laakiin inaad albaabada u jiiddo dowladdu kaama oggolaanayso. Laba midun bay noqonaysaa: maqsinkii lagu siiyey inuu kaa wareego oo cid ku ganacsata fursaddaa la siiyo, iyo inaad adigu ku ganacsato. Labadaa waxba kama dhexayso. Se laakiin albaab iska xidhan oo sida mutullaha ama dudumada iska xidhan oo hadhow tonala dhasaysta oo bilixumo soo kordhiya oo qashinka lagula dhuunto, maxaan ku idhaha, midaan oggolaanayna maaha. Suuqan dhaqaale badan baa la geliyey oo arkaysaan hangarkiisa iyo marmarrada la dhigay iyo quruxda ka socota. Sistamkiisii biyahana mustaqbalka waan ka fikiraynaa siduu u yeelan lahaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.